Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga, ciyaarihii la ciyaaray min Barcelona oo caawa laba game ka tuurtay Chelsea, min Manchester United baan eegi doonaa, Real Madrid qudheeda Jose Mourinho ilaa hadda waa la jooji la'yahay, min Bernardo, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada kala iibsiga Barcelona, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimo kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share like muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxa weeyaan waxaad arkaysaa waqtigii Messi ku guuleysanayay World Cup-ka 2022-dii, aabihii waa tuu garoonka soo galay. Aabihiis waxaa lagu tilmaama, mataqaanaa, yacni inuu ahaa qof isdhuldhig badan. Ma ahayn aabbayaasha inta badan. Ronaldo aabihiis kumaba soo gaarin ba, soo caan noqday Cristiano Ronaldo aabihii uu geeriyoodaba. Markuu soo baxayay yuu aabihii geeriyooday. Aabihii waxba kama sheegi karinba, soo ibixun buu arkayay Ronaldo wuxuu guulaha ka sameeyay kubadda, maan arkin. Laakiin Messi aabihii wuxuu arkay wiilkiisa oo history ka sameynaya banooniga oo dhahaya: "Anigu kubadda cagta waa ka qalan jibiyey, wax ii dhiman ma laha." Marka Messi aabihiis in badan lama arki jirin. Maxaa yeele wuxuu ahaa aabe ishoosiiya, ma inay aabayaasha qaadqaada oo ismuujiyo yirahdo: "War anigu ma ogtiin Messigaas aabihiis baan ahay?" Ma aanu hayn asaga. Waxaad arkaysaa Lamin aabihiis oo meelaha qajab qajab qadab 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 ku leh aad arkaysaa. Aabaha Messi Jorge wuxuu ahaa nin ishoosiiya oo aan isku dayin inuu kasoo muuqdo masraxyada waaweyn si ama si uu ugu raadiyo sumcad. "Messi aabihiis baan ahay, ninkaas aniga xaggii uu ka yimaaday ya." Bal si joogta ayuu u taageerayay Messi caruurnimadiisii ilaa iyo maanta. Alcamu marka waa tan fiiri, Messi markuu walka ku guuleysanayay aabihi waatu u hambalyeynayay wiilkiisa 2022-dii. Maxaa yeelay koobkaas wuxuu ahaa wiilkiis wuxuu u baahnaa. Fiiri markan kalena waa World Cup markii Messi laga siinayay xidig ugu fiican tartanka, aabihii baa abaalmarinta u qabanaya. Laakiin asagu wuxuu xanuunsanaa xitaa intuu socday World Cup-ka ayuu xanuunsanaa. Xataa waad arkaysaa Messi markuu gool ka dhaliyay xataa Algeria uu ilmeynayo aabihii dartii. Markii la wareysay, "War maxaad la oysay?" Aabihii dartii uu la oynayay. Ku dhawaad 2 bilood Messi intuu World Cup-ka socday, yacni aad bay u adkeyd Messi. Yacni Argentina uu kasoo maqnaa wadankiisa oo World Cup-ka ayuu Messi ku mashquulsanaa. Inta badan hooyadii ayaa la joogtay. Mar ayaa la sheegay Messi inuu u safray, inta kalena telefoon buu aabihii kala socday. Laakiin mar alla marka uu dhamaaday finalka World Cup-ka, horey buu aabihii ugu orday, uu ku laabtay Argentina. Marka waxa weeyaan Leo marka aabihii qayb ayuu ka ahaa guushiisa. Marka alcamuum Pedrina waa kaayo saacad ugu dambe isna ka dhaway balantiisa. Waa tuu madaxa pink kasoo dhigtay, timaha pink kasoo dhigtay ninka la yihahdo Gavi. Cucurella uu isna balantiisa kasoo baxay, uu macalinka macnaha wejigiisa ku buufsaday jirkiisa. Pedrina waa ka timihii caddaystay. Marka waxaa laleeyahay garbaa laga sugayaa Lamine Yamal. Sidoo kalena waxaa la sugayaa Ferran Torres iminku biish kusii jeeda, isaguna inuu madaxa xiirto yaa la sugayaa baa leeyahay runtii. Oo marka intaa waa intaa kolley. Waxa weeyaan Diego Simeone ayaa ku dhawaaqay inuu kooxda sii joogi doono ninka la yidhaahdo Alvarez, inkastoo maalmihii ugu dambeey la lahaa Barcelona waxay tageen Madrid si mataqaanaa ay usoo gabagabeeyaan wadahadalada Alvarez. Annagu dhan waxaan iska ognahay laakiin inaan wax soconayn marba haddii kooxda diidan tahay, wakiil wuxuu arrintaas ka qaban karo yaanuba jirinba. Diego Simeone ayaa sheegay saacad ugu dambeeyey in go-aanka sidii uu yahay madaxweynaha hadalkuu yiri oo ahaa ninkan ma baxayo, waan ku faraxsana Alvarez inuu naga sii mid ahaado yiri ouna la sii wato. Marka warar waa isku soo dhamaaday. Barcelona waa kasoo xirantay inay qaadato Julian Alvarez, xilli PSG saacad ugu dambeeyeyna si toos ay ula xiriirtay Barca, ku weergeliyeen. Waxay yidhahdeen: "Annaga Ferran waa sheekaysanay, waanu heshiinay, sidaas daraaddeed," waxay yidhahdeen, "lacagta aan ka wada hadalno." Marka saacadahaas soo Barcelona lacagtaas waxay rabaan inuu adeegsadaan Rodri oo ilaa hadda Barcelona ay qarka u saaran tahay, kalsoonina ay ku qabaan. Saacadaha soo aadana dalab ay u gudbinayaan. Waa serious warka ka heshiis 5 sano ayuuna PSG ninkan la gaaray. Waadna arkaysaa PSG mar walbaaba Barcelona bay daba taagan tahay, unbay ciyaartoy kasoo qaadataa mar walbaaba. Fiiri, waxaad arkaysaa Varane bay hadda ka qaadanayaan, Cusmaan bay ka qaateen, Messi free ugu qaateen, Neymar bay ugu qaateen, lacag kaga qaateen oo lacagta ugu badan taariikhda cidna aanu jibin, iyo kuwa kale oo academic ahaa yay ka qaateen runtii. Oo marka alcamuum intaasu waa intaa. Barcelona waa laga qaaday koobkii min 45 daqiiqo markii ay ka badiyeen Forest. Dhammaadkii ayaa gool laga dhaliyey, Udinese ayaa ka badisay full time oo isku soo gabagabowday runtii. Oo marka Talyaaniga kooxda ka dhisan yaa koobkii min 45 daqiiqo sidaa ku qaaday. Marka waa ka Arsenal waxaa la sheegay inay doonayaan afduubashada Barcola. Warkaas ayaa jira kadib markii Arsenal ay weysay Vini Junior, dhowr garbood oo kale ayay rabaan inay suuqa ka raadiyaan. Waxa weeyaan Leandro baa ka baxay booskiisa, qofku rabaan 23 sano jirkan Barcola. Waxa weeyaan Arsenal ninka soo jiidanaya weyaan sida aadka usoo jiidanaya ay rabaan. Liverpool laakiin ayaa tartanka ninkan ku horeysa. Ha yeeshee haddii Liverpool yani muddo dheer ba ninkan lasoo xaajoonayeen Maxamed Saalax bixitaankiisa, ninkan bay u rabeen booska. Lacagtu balse way badan tahay, waxay gaaraysaa 130 milyan.
Haddii yani Liverpool ay hawsha wax ka keeni weyso, Arsenal baa chance haystaa le runtii. Barcola ma ilaabi kartid 2023dii yani bishuu ku biiray Lyon buu ka yimid. Muddadaas wuxuu kooxda u dhaliyey 152 ciyaarood, 39 gool, laba Champions League buu kooxda ka saaciday, saddex horyaal buu ka saaciday. Waad ma ilaabi kartid finalka Champions League inuu daqiiqadii saddexaad soo sideed saddexaad soo galay ciyaarta. Bishii tartan badan baa ka jira, ciyaartoy kale ay qaateen, Varane ba iminku qaadanayaan. Marka Barcola wuxuu yidhi meeshan positionka dhib nagu ahe ayaa noqon kara, waan ka tegayaa. Marka Julian Alvarez qudhooda Arsenal way xiiseynayaan, inkastoo u badan tahay league inuu sii joogi doono. Marka Arsenal targeteeda waxaa kamid ah Barcola, Julian Alvarez iyo Ndiaye, raggaabay xiiseynayaan. Laakiin waxaa la ugu dambeeyey waxay rabaan inay isku dayaan afduubka Barcola, inkastoo Barcola si arkiisu sahlaneenoo maadaama lacagtiisu badan tahay. Kolley waa ninka isaga lasoo dhaafay horyaalka 11 dhaliyey, halna caawiyey Barcola. Cityna waxaa la tilmaamayaa still Ayub heshiiskiisa inay gabagaba marsiinayso, maadaama City uu ka baxayo ninka lagu magacaabo Rodri. Midda kale, tababaraha Man City ayaa go'aansan doona leeyahay cidda uu ka dhiganayo kabtankiisa. Beriga hore Pep Guardiola wuxuu samayn jiray ciyaaryahanada ayuu dhihi jiray kabtankiina xushta, balse iminka waxaa lasoo warinaya Enzo Maresca in asaga kabtankiisu dooran doono. Ruben Dias baa ugu cadcad baa leeyahay inuu kabtanka uu ka dhigto. Haaland waxaa la filaya inuu qayb ka noqdo hogaamiyaasha kabtanada. Marka waxa weeyaan Gvardiol iyo Foden qudhooda listiga way ku jiraan baa leeyahay. Ya marka Guehi qudhiis, maadaama uu Crystal Palace kabtan usoo ahaa, isagana waxa weeyaan qayb ayuu ka yahay listiga kabtanada City. O taas waa taa. Nunes ayaa ugu dambeyntii iska aqbalay dambeed midig in laga ciyaarsiiyo, kadib markuu Pep Guardiola yiri: "Warniyo adigu laguguma jiidi kara khad dhex, khad dhex nin wadi kara ma tiid, sidaas daraadeed dambeed midig ka ciyaar." Beriga wuxuu yiri aad baan khadka ugu caroon jiray buu leeyahay dambeedka midig, balse waa iska aqbali yiri, macnaha si qof kastoo Man City ugu riixay uu leeyahay. Hadda City dambeed midig ayay raadinayaan, laakiin waxay u badan tahay kan inay isticmaali doonaan. Marka Cabdi Cabdiyees waa tababaraha Enzo Marescana, kan buu rabaa inuu isku sii Cabdi Cabdiyeeyo. Markaad City tahay oo koox lacag haysata aad tahay, waxyaabaha qaar inaad Cabdi Cabdiyeysa ma ahan, in suuqa gasho weeyaan. Marka Nunes waxaa la sheegay inuu seasonkan asna dambeedka midig kasii ciyaari doono. Pep Guardiola ayaa ninkan u bedelay dambeed midig. Aad buu ugu adkeed Nunes inuu la qabsada dambeedka midig. Xataa wuxuu dhihi jiray: "Anigu dambeed midig ma aha, ma ihi," Pep Guardiola ku dhihi jiray, madaxuu taagi jiray. Xataa wuxuu ku dhawaaday inuu kooxda ka baxo. "War anigoo khad dhex baad dambeed midig iga dhigaysaa," buu lahaa. Waxaa la yidhi: "Wax kale makuu banaano." Kadib Nunes wuxuu sheegay in xanuun ay ku ahayd in dambeedkaas midig laga ciyaarsiiyo. Kadibna khaladaad waaweyn buu galay. Ciyaar Man United lala ciyaarayay kubad ayuu dhiibtay, sidoo kale haddana Ahmed buu foul ku galay oo rigoore looga dhaliyey. Ya midda kale waxa weeyaan World Cupkii ayaa Club World Cupkii ayaa ninka maskaxdiisa bedeshay, kadib markii saddex afar ciyaarood uu si joogta booska dambeedka midig ugu soo yani kasoo muuqanayay, uuna u muuqday inuu ku habboon yahay, wuu dareemay booska ya. Kadibna si toos buu right back u noqdayo. Xataa ninkan wuxuu la kulmay dhakhaatiirta oo wuxuu la kulmay cilmi nafsiga, uu yiri: "Warniyo saan yeela." Qodobka muhiimka ayaa ahay Nunes uu la kulmay qolyahan dhakhaatiirta intuu la qabsanayay booska cusub. Dhibaatadu keliya maan ahayn baa leeyahay runtii inuu barto sida daafaca loo ciyaaro. Wuxuu sidoo kale u baahnaa inuu si maskax ahaan u aqbalo inuu booskaas ka ciyaari karo. Marka laakiin waxa weeyaan seasonkanna still isaga ayaa booska ka ciyaari doona. Ciyaartoygu Man City xataa ku waaninayay sida Bernardo Silva, Ruben Dias, waxay leeyihiin: "Warniyo booskaaga iska jacburso." Marba wuxuu sheegay in garabka markaan ka ciyaarayo wuxuu igu dhihi jiray leeyahay Bernardo, Thierry Henry baa tahay, markaan dambe midig ka ciyaarayna Cafu tahay dhihi jireen kula igu waalayeen kula. Macnaha hadda alcamuum booskaas le un waxaan aan hayn ma haystuu leeyahay runtii ninka kanoo 27 sano jirka ah. Ciyaaraha kubadda cagta la ciyaaray, Manchester United gool iyo gool bay gashay runtii. Waxaa Facebook kolbaad ku aragteen malaha iyadoo aan leeyahay Manchester United waa badisay, moogtahay Manchester u waabsanayd maran banoon iska ciyaaraya adiga habeenka oo Chelsea natiijooyinkooda aan soo qorayay oo Milan ka badinaysa. Ya waxaan islahaa markay Manchester ciyaarteeda dhammaato sawirka raacsii hadhow micnaha ku daba dar yacni Manchester United natiijadeeda. Laakiin markaan sii qoranaya waxaan isaga sii qortay, waaba ku ilooba Man United baa badisay, nimka u waabsanayd adiga PSG la ciyaarooda, adiga Champions League la ciyaarooya, ama Manchester iska sheeganaya ka war. Marka waxaan siri Bruno ciyaaraya, waxaan siri okay, Chelsea oo garaacday AC Milan, halka Manchester United ay garaacday PSG, ama isaga sii diyaarsaday. Marka waxaan ku fikirayay warka meel buu igu kaydsanaa, hadhow sawirka raacsii, oo waxaan islahaa Manchester United waxaan kale iska tirtir hadhow, ama hal hadday ku dhamaato ama baraj ku dhamaato ama PSG badis, waxaas bedel wixii baa isii daawacay. Marka Anigoo banooniga ku mashquulsan ya marka mar dambaan idhi aar warkii waa ya Maxamed Kiise ahaan ay dadkii leeyihiin nimanka, laakiin waa xoogaa yar u waabsanahay Championska la ciyaaro aan isaga sii qoranaya, laakiin markaan ku qoranayay sir kama waa waxaan isdhahay waa waxaad tirtiri doonta hadhow ood dhihi doontaan PSG badisay ya waa ku fogtay warka meesha. Alcamuum, 1-1 bay ciyaarta ku dhamaatay. Man United baa lagu bilaabay gool, Mbeumo ciyaartu bareejeeyey. Tielemans iyo xataa daqiiqada ugu horeeyay ciyaara, yani daqiiqado ka ciyaaray kulanka. Fiiri, ninkan waa lagu xamaalan karaa. Ninkan 21 baas uu sameeyey inta uu dhamaystiray. Tielemans waa jacbur oo fiican, waa Tielemans yaa heli kara shuudad la dhalin doona he yaa tiri waree aniga kawniyo aniga ka maxay Manchester igu soo direen. Markaas waxaan leeyahay Durgu aan kuu soo wadaa iyo sidoo kale iyo waxaan kuu soo wadaa Mason Mount. Hay waalinaan dhaa aniga adaan bu ku jiidi karayn. Waa kan wax ma hayo. Tababarihii AC Milan oo Manchester ka soo tagay, Manchester Hood ku xiri jiray kulaha, kuwaas maxay yihiin kulaha? Milan suuda laga rawri magaalada fashionka waa kulaha, waaba kugu qaadanay intaas ood cumada iska tuurtay, laakiin haddaan suud kuu soo gelina xitaa wax ma haysid. Maanta Chelsea aa qabatay, Chelsea oo zero iska eh aa qabatay maanta, saddexa laga kiciyey Chelsea. Waxaan zero u leeyahay Chelsea maalin Tottenham ay la ciyaartay waa la garaacay, Juventus ay la ciyaartay waa la garaacay. Ha koo kasta oo zero eh anagu la naga qodaa miya? Koo kastoo eber anagu la waraa nin walba oo daalan anagu nagu madax degsana. Waraa kan sidiisa kan tababara ma ah. Marka Milan loo dhiibay anu waa fahmayay in kan waa xastarayn, 3-0 laga kiciyey. Waxba kaaga sii dara mataqaanaa, ilaa hadda Milan hal ciyaar ma u badan. Ninkan ka war, ninkan waa ninkii la dhihi jiray wir laba ciyaar isku aadi wir. Manchester laba iska dhaafay, saddex afar la isku aadinayay, xabadda shanaad la dhibaysi, laba la isku aadinayay, saddex la isku aadinayay. Heer waxaa la gaaray Manchester City la soo dhaaf ay ahayd kooxda xataa laba guul daro isku xigta aanu qaadan Premier League oo dhan ay ahayd. Kan asaa dubuur socday, asaa zere ah waa bururay. Sorry saaxib yaal, ciidow kugu dilayaa ninkan. Marka ninkan ilaa hadda weli wax ma badin, ciyaari dhan uu ciyaaray weli ma badin. Feri next game kan soo mataqaana Manchester United waa mana dhaafay, marka mana dhaafayso san qiyaasay, inkastoo ciyaaraha saaxiibtinimada weli ragga la isku helin. Modric meelaha ordan arkayay kolbe yaa Manchester kolbe ma ku dhaafayso. Manchester cadowtooyo badan wax badan bay ku aruuriyeen, madax adeeg badan ay kugu barteen. Marka Manchester bayna la ciyaarayaan ciyaar soo aadan AC Milan. Marka intaas waa intaa iga raali noqda. Mararka qaar qofka saas waa ogahay. Marka war aniga xataa mararka qaar hadalka waa idin jilciya. Marka kooxin laga badiyo waa dareemaysaa. Anigu hadda saan u hadlayo buuq baa igu furan oo Milan waxba lagama shansanayo daacaddii. Ninka hadda Milan wax ka sugaayo qofka waxaa la rabaa saan oo kale isku dhiibaa la rabaa. Ana hadda Milan waa iskaga kaftamaa mooyaane, Milan inaan u fariisto aan hasha intaan dhaco kulla dhaca aa koob wax qaadi karto, aa Serie A wax ka keeni karto isma lihi. Baashaal baashaal iyo faniga qofka markaad jugma karta noqotay adiga jugta kugu badan wixii bu karaayin bu adiga caadi la tahay. Aniga waa markaas ka kaftamaa mooyaane, Milan mar wax ka xanuun gooyay aniga hal xanuun ma igu qabanaan ku yiri. Waa dareema markaan kooxin aan la kaftamaan ku baashaalay aniga waa dareema xanuunkaas oo kale dareemaysin. Mararka qaarna waa idinka gagaabiyaa, laakiin aniga kuwaan waa xanuun gooyey. Qofka marka jugta ka badato waa xanuun goynaa. Ani madax uma fadhi. Ani Inter oo kale daan ahaan lahaa waa raaxaysan lahaa. Inter kooxda ugu fiican Talyaanigu waa Juventus, hataa waa dhimatay zero. Juventus tii hore ma ah. Napoli maanta wax dhaama ma laha, ma gaaraan Juventus iyo Milan, Napoli ma gaaraan aan ku yiri. Roman wadada hore iska dhintay waa alcamuum. Marka ninkan Emron leeyahay nin caadi ma ahano. War marka waa intaa kolley 17-da September ilaa 20 inta udhexaysa ha ilaabin kulamo wada derbiyaha jiri doona min Atletico Madrid iyo Real Madrid ilaa iyo Marseille iyo Paris Saint Germain. Marka waxa weeyaan Vincent Kompany wuxuu aaminsan yahay Bundesliga inuu yahay horyaalka labaad ugu fiican kubadda cagta Yurub kadib Premier League uu leeyahay runtii. See ahaanee yaaqay horyaaladii kale yaa dhinaca kale waxa weeyaan Maldiniga yar ilaa hadda jid hayuu noqday. Way aabihiis hal koox buu ku dhamaystay 24 sano, halka wiilkiisa toddoba koox uu sii marayo, saasuu jidka ugu jiraa. Yaa dhinaca kale waxa weeyaan ma ilaabi kartid Van Persie laba season isku xiga Arsenal iyo Man United wuxuu ka sameeyey, inkastoo Arsenal goolashu dhaliyay aynu koob ku qaadin, laakiin uunan ku qaadin horyaal ku qaadin, laakiin horyaal buu ugu qaaday. Fiiri, season ka horreey intuu Man United imaanin uunan ka caawin horyaalkooda ugu dambeeyay uu ka caawin. Ma Arsenal wuxuu usoo dhaliyay 30 gool, Tomi Koban usoo caawiyey 38 ciyaar. Laakiin Manchester United muxuu u sameeyey mataqaanaa? 26 intuu dhaliyey ayuuna 10 u caawiyey, horyaalnay ku qaadeen runtii. Oo marka Robertson wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyga MLS ka aadayo, halkaas baa loogu wada dareeraa. Waa asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.